Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Trump saddexdiisa caruurta ah ee qaangaarka ah oo maanta ay u bilaabanayso markhaati fur dacwadda uga socota magaalada New York, oo ku saleysan in Trump hantidiisa lacagta ama qiimaha ay joogto wax ka badan uu ku sheegay, oo hadda muddo bil ah socotay. Ilmihiisa midka ugu weyn ayaa maanta maxkamadda lasoo taagi doonaa, islamarkaana halkaasi ayaa dacwad ogayaasha su-aalo ay ku weydiin doonaan. Trump isaga nafsad ahaantiisa waa lasoo taagi doonaa, labadiisa caruurta oo kalena sidoo kale. Xiliyada Trump iyo caruurtiisa maxkamadaasi ay kasoo hormuuqanayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xasuusin kale oo ah safaaradii Soomaaliya xilliga ay shaqada ka bilaabayso magaalada Minneapolis oo dadka baasboorka ay siinayso, iyo weliba lotrigii imise maalmood ayaa ka harsan inaad xareysato, ayadana waxaan rabaa inaan kula wadaago. Aan ku bilaabo magaalada New York. Waxaa muddo bil ah hadda ka socotay dacwad madani ah oo xeeralyaha guud ee magaalada New York, Letitia James, ay kusoo oogtay Trump iyo ganacsigiisa, oo ay ku eedeynayso inay musuq maasuq fara badan ay sameeyeen oo khiyaanaha, islamarkaana Trump hantidiisa qiimaha ay joogto mid ka badan uu ku sheegay si uu bangiyada deyn uga helo, islamarkaana canshuur dhaaf ay u sameeyaan shirkadaha canshuurta amaba caymiska siiya ganacsigiisa. Marka Trump isaga weli lama soo taagin maxkamadda, ma uusan kasoo hormuuqanin, micnaha su-aalo lama weydiin, laakiin xilliga la weydiinaya ayaa idinii sheegi doonaa. Saddexdiisa caruurta ee qaangaarka ah oo Donald Trump Junior, Eric Trump iyo Ivanka Trump ayaa hadda la shaaciyey xilliga markhaati ahaan maxkamadda ay uga soo hormuuqan doonaan, iyo Trump sidoo kale xilliga uu kasoo hormuuqan doono. Maanta oo 1da bisha ah waxaa ugu horeysa wiilkiisa oo la yidhaahdo Donald Trump Junior, oo wiilka ugu weyn, ayaa waxa uu kasoo hormuuqanaya maxkamadda, halkaasi oo dacwadoogayaasha su-aalo ku aadan ururka Trump iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka ogyahay isdabamarintan lacageed oo aabihii uu sameeyey, maadaama isaguna uu madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa Trump Organizationka, in halkaasi su-aalo lagu weydiin doono. Marka waa ilmihiisa midka ugu weyn oo maanta la weydiinayo. Maalinta beri ah waxaa ku xiga oo 2da bisha ah waxaa maxkamadda kasoo hormuuqan doona wiilkiisa kale ee Eric Trump, oo isaguna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa family businesska amaba qoysku ganacsiyada ay lahaayeen ayuu isaguna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Marka Trump iyo labada wiilba waa eedeysanayaal, laakiin gabadhiisa weyn oo Ivanka Trump, oo isaga la taliyo u ahayd Trump markii uu madaxweynaha ahaa, iyadoo eedeysana ma ahan, laakiin waxaa iyadana maxkamadda ay kasoo hormuuqan doontaa 8da bishan oo maalinta Arbacada ee soo socota ku beegan. Inkastoo ay isku dayday inaysan markhaati ahaan aan loogu yeerin, haddana waxa ay leeyihiin dacwadoogayaashu: "Waxaan u malaynaynaa inay warbixino fara badan hayso, sidaa darteed waxaan u baahannahay in maxkamadda ay soo istaagto, islamarkaana su-aalaheena ay ka jawaabto." Trump isagu labada maalmood oo maanta iyo berri oo wiilashiisa su-aalaha la weydiinayo, ololihiisa doorashada sanadka 2024-ka ayuu ku mashquulsanaan doonaa oo ma joogi doono. Laakiin isagana Isniinta soo socota oo 6da bisha ayaa Trump maxkamadda lasoo taagayaa, isagana balse su-aalaha dacwad ogayaashu ay u qabaan uu uga jawaabo. Xalay waxaan ognahay Trump bartiisa Truth Socialka oo isagu uu samaystay kadib markii Facebook iyo Twitterkii oo hadda X loo bixiyey laga xiray, in bartiisa Truth Socialka xalay 8 saac oo habeennimo uu wuxuu kusoo qoray: "Caruurteeda faraha ha laga qaado." Ninkaasi ma seexda habeenka ayaad isleedaha. Mararka qaar 5ta subaxnimo iyo 4ta subaxnimo iyo 8 3da subaxnimo ama 9 saac ayuu waxaa arkaysaa isagoo qoraal soo qoray oo hadallo ma soo jiifa, intay wax kusoo dhacaan oo hurdada kasoo salaalaa markaasuu soo qoraa, ma garan karo ma soo jeedaa. Xilliyada dambe ayuu inta badanba bartiisa Truth Socialka wax kusoo qoraa. Marka Trump iyo caruurtiisa waaweyn ee qaangaarka ah sidaas ayay maxkamadda uga soo hormuuqan doonaan. Labadiisa wiil maanta iyo berri ayay kasoo hormuuqan doonaan. Gabadhiisa Ivanka Trump Arbacada soo socota. Trump shaqsi ahaantiisa isagana 6da bisha oo Isniinta soo socota ku beegan ayuu maxkamadda kasoo hormuuqan doonaa. Marka Trump already garsoorahan hadda kiiskiisa ku howlan oo la yirahdo Arthur Engoron, Trump waa uu ku helay in musuq maasuq baahsan uu sameeyey, laakiin hadda waxa go-aanka laga gaaraya waxay tahay ganacsigiisa New York ma kasii shaqayn doonaa, iyo sidoo kalena musuq maasuqan si ula kaca miyay u sameeyey Trump iyo caruurtiisa ay u sameeyeen, iyo inta lacag ah oo la ganaaxayo. Lacagta hadda ay dalbanayso xeeraalyaha Letitia James waa 250 milyan inuu bixiyo Trump, islamarkaana waxaa laga yaabaaba in laga mamnuuco inuusan wax ganacsi ah ka sameynin magaalada New York, iyo sidoo kalena inta ganaax uu bixin doono ayaa go-aan laga gaari doonaa. Laakiin horey ayaaba dembi loogu helay musuq maasuqan baahsan, oo garsooruhu waxauu yidhi musuq maasuqan baahsan ayuu sameeyey Trump. Sidoo kale waxaan ognahay in intii maxkamadan ay socotay oo labadii bishii hadda dhammaatay Octoobar bilaabatay in laba mar la ganaaxay kadib markii shaqaalaha uu wax ka sheegay shaqaalaha.
Garsooraha uu laba mar wax ka sheegay, marna 5,000 ayaa la ganaaxay, marna 10,000 ayaa la ganaaxay. Marka waxaa laga mamnuucay in shaqaalaha maxkamadda uusan waxba ka sheegi karin. Trump waxaan ognahay marka ololihiisa doorashada uu ku jiro dacwado fara badan ayaa ku socdo, ilaa iyo shan ah. Marka sidaa darteed waxa uu weeraraa dacwadoogayaasha, markhaatiyaasha lama ogolo inaad ka hadasho, garsooraha in maxkamadaada qaadaya lama ogolo. Tan kale oo Washington uga socoto oo arrintii dokumentiyadii uu gurigiisa geystay la xiriirta, sidoo kale amarkaasi ayaa lagu soo rogay. Inta laga qaaday ayuu haddana mar kale xadgudub sameeyey, ayaa dib loogu celiyey inuusan mar kale ka hadli karin arrimahaasi. Marka ninkan nin afka isku qabta ma ahan oo sidaasi ayuu afkiisu u furan yahay markasta. Marka hadda 15,000 la ganaaxay, waxaana la yidhi haddii aad mar kale arrimahaasi ka hadasho waxaa laga yaabaa xabsi 30 maalmooda inaad ku mutaysato. Marka Trump isagu waxa uu leeyahay wax dambeeye. Toddobaadkii u dambeeyay, Arbacadii lasoo dhaafay, maalintii u dambeysay maxkamadda ka soo baxayay, waxa uu yidhi maadaama qareenkiisii hore Michael Cohen uu ku markhaati furay, waxa uu yidhi wax dambeeye waa laygu waayay. Marka si deg deg waa in garsoorahan uu ku dhawaaqaa inaan inagu maxkamadan ku guuleysano. Laakiin maxkamaddii weliba ay socotaa. Weliba waxaa la filayay 2 toddobaad inay socon doonto, laakiin hadda bil ayay horey usii dhaaftay. Marka waynu arki doonaa Trump haddii lagu helana arrimahaasi iyo inta lacagaho la ganaaxi doono iyo haddii laga mamnuuci doono in gobolka New York uu kasii shaqeeyo. Dhinaca kale, waxaan ognahay in lottery-gii uu furmay 4-tii bishii hadda dhammaatay. Waxaa ka harsan maanta marka laga reebo 6 maalmood ayaa ka harsan lottery-gii. Marka ma xareysatay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, good luck ayaan ku leeyahay. Haddii aadan xaraysan, ka faa'iidaysta 60 maalmood ee hadda soo socota. 7-da bisha November ayuu xirmaya oo Talaadada soo socota ku beegan sidaan filayo. Haddii marka aad xaraysatay, waadba xaraysatay, nasiib wacan ayaan ku leeyahay. Haddii aadan xaraysanin, ka faa'iidayso. Waxaana muhiima qofku inuu iska hubiyo magaciisa, dhalashadiisa iyo marka uu xareeyo confirmation numberkaasi in uu meel dhigto. Marka uu lagu dhawaaqayo in dadka la xushay iyo in kale 4-ta bisha May ee sanadka soo socda ee 2024-ka, waxaa lagaga baahnaan doonaa last namekaada, sanadkaada dhalashada iyo confirmation numberkaasi. Intaasi haddii aadan haysan, micnaheedu waxay tahay ma ogaan kartid inaad guuleysatay iyo inaadan guuleysan. Sawirkuna waa muhiim. Markaad xaraysanayso, sawirku waa inuu noqdaa sawir shuruudihiisa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aysan ahayn, maba kaa aqbalayo sawirkaasi. Marka arrintaasina sidoo kale waa arrin muhiima oo dadka aan kula talinayo. 6 maalmood ayaa ka harsan, 7-da bisha ayuu xirmayaa. Maanta waa 1-da November. Haddaba haddii aadan ka faa'iideysan, ka faa'iideysta ayaan ku leeyahay. Waxaan idiin sheegay Axaddii sidoo kale safaaradda Soomaaliya inay imaaneyso gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. St Paulna meel kama jirto. Waxay shaqo bilaabayaan maalinta beri ah oo Khamiis oo 2-da bisha ah, 2-da bisha oo Khamiista, Jimcaha oo 3-da, 4-ta oo Sabtida iyo 5-ta oo Axadda. Afartaasi maalmood ayay joogi doonaan. Haddii aad gobolada ka agdhow Minnesota aad degan tahay, ka faa'iideyso. Haddii aad baasaboorka Soomaaliga u baahan tahay, adreeskaasi hotelkaasi ayay ku shaqayn doonaan Bloomington ku yaala. Shaqada xilliga ay bilaabanaysana waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. First come, first service waa qofkii soo hormara shaqadiisa ayaa loo qaban doonaa. Marka xitaa haddii aad shaqayso Jimcaha gelinka dambe, shaqadaada markaa kasoo baxdo oo gobolada dariska aad degan tahay soo dhaqaaq, imaw, kabacdina baasaboorkaada dalbo, wuxuuna kugu soo dhacaya adreeskaada. Dadka wadanka sharci darada kusoo gala iyaguna way ka faa'iideysan karaan. Waraaqahada ayaad la imaaneysaa, sidoo kalena aad kadibna waa lagu dalbayaa baasaboorkana, adreeska aad joogto ayuu kugu soo dhacayaa bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood gudahood. Sidoo kale haddii aad doonaysa inaad safarto ood green card haysato, travel document, intay muddo uu kaa maqnaan lahaa waxaad si fudud ku xaraysan kartaa baasaboorka Soomaaliga ood green cardkaada haddii uusan kaa dhacsan inaad ku safri karto kuna soo laaban karto. Marka dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaysta. Safaaradda Soomaaliya waxay caawinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan Maraykan ku dhaqan. Gobolada ay ku badan yihiin ayay bilba mar tagaan, sida Minnesota oo kale, Washington State ama Seattle Washington ayay Soomaalidu u yaqaanaan. Washington State gobol maba u yaqaanaan, inta badan caasimadda ayay u maleeyaan. Iyo sidoo kalena gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan ay degantahay, gaar ahaan Columbus, Ohio. Marka fursadaasi ay idiin fidinayaan ka faa'iidaysta. Dad fara badan ayaa isoo weydiinayay maalin dhaweetan, waa idin sheegay. Marka hadda xasuusin ayay iga tahay in maalinta beri ah ay bilaabayaan. Sidaa darteed ka faa'iidaysi wacan ayaadan idin dhihi lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo